Haddaba street foodkan uu ka duwan yahay street foodadii aad taqaaneen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa street foodka xaafadaha. Kulayl baa ma la kariyey? Bismillah.
Chicken Family kusoo dhawaadaan leeyahay, wax kasta waanu haynaa.
Caloosheeda ku dheeda caawa tijaabi ku jirtaa.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. I hope inaad fiican tihiin. Maanta waa maalin kale iyo goob kale oo cusub. Maanta muuqaalkeenu ka duwan yahay muuqaaladeeni vlogiska. Waxaan idiin soo gudbin doonaa street foodka magaalada Hargeysa. Haddaba street foodkan uu ka duwan yahay street foodadii aad taqaaneen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa street foodka xaafadaha, annagoo tegi doona xaafado kala gedisan oo kala duwan baan tegi doonaa. Muuqaalkani muuqaal cajiiba ayuu noqon doonaa. Waxa weeye haddii aad furtay na raac ilaa dhammaadka na marsha. Goobtan aan ka bilaabaynaa waxa weeye, ama halkan aan ka bilaabaynaa muuqaalka waxa weeye waa New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa aan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ninkana waxa weeye waa ninka street foodka ay raaci doona, isla markaana waxa weeye ninkan asagaan iskiin bari doona. Saaxiib, kusoo dhowow.
Saaxiib Cabdixakiin Sheeko, aad baan kuu salaamaya marka hore adiyo asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay ninkan waa nin qaali ah. Haddaa muuqaalkan furteen oo aad halkan soo gaadheen, fadlan ninkan ha la ogaado. Magacaygu waa Cabdisaaq Dalmar. Insha Allah bal maanta barnaamij aad iyo aad u qurux badan baan soo tijaabin doonaa aniyo Sheeko. Barnaamijkaasi barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Awal street food baad arki jirteen, laakiin maanta waa ka duwan yahay. Xaafadaha magaalada Hargeysa inuu isbarbar dhigi doonaa, waxyaalo aad u cajiib aynu ku arki doonaa. Nala socda.
Intee dubi soo yibaasha dhowr sano sax. Halkan waxaa lagu sameynaya waxa weeye sabaayad. Waxa ugu horeeyaan qabanna waxa weeye inaan shaah iyo sabaayad waxa weeye aan isla doonano. Dad sabaayad aragtaana shaah baa ku xiga insha Allahu tacaala. Markaa la hadaya maamadan baa noo sameynaysa. Waad arkaysaa hadda baasha quruxdeeda, baa lagu faraystay weeye. Ya baashan imise magac baad u taqaanaan? Anu dhowr magac baan u aqaanaaye, commentiga ku soo qora. Ha. Saaxiibayaal, halkana waxa weeye waxaa lagu hayaa caanihii, caano dara dare, caana geel dhan anugu de ku haystay, laakiin maanta bal waxaan tijaabinayaa caanaha looda. Ya caanahaas waxa weeye waad igu badisee. Kulayl baa ma la kariyey? Bismillah. Dhowr sano ka hor bay igu dambeysay caano lo'aad, maanta waan qallaynaya.
Insha Allah.
Way soo hooyeen kani caanaha dhan aad arkaysaan waa dare, waa 3500 oo shilinka Somaliland. Markaa noola socda ninkan Dalmarna wuxuu yidhi anu caanaha iskuma wanaagsanin buu yidhi, wuu ka cudur daartay ninkaas. Markaa caana dhan baanu hay ninkaasi baanu leenahay. Halkan baan ku shaahayna anigii ninkii Dalmar. Sa normalka ninku markuu soo kaco waxa ugu horeeya uu qabtaa waxa weeye fujaanka iyo sabaayadda ama waxa weeye kimista markaad isla hesho waa another level.
Qaadi maxaa ahayd? Rag waa shaax, dumarna waa sheeko.
Waa sheeko.
Mar haddaad midha sabaayada iyo koobka shaaha ku dhifatid, waa bes weeye, horaa kasii galaysaa magaalada.
Waxaan isbarbar dhigi doonaa waxa weeye street foodka suuqa lagu hayo iyo street foodka xaafadaha. Imanka xaafadihi waxay iska noqdeen wada suuq bay iska noqdeen. Markaa isbarbardhigoodaas bal arki doontaan insha Allahu tacaala. Markaan intaa ku waabinaabaan tegi doonaa xaafadda kale ku xigtana waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Nala socda, nala socda.
Nala socda. Liinta oo magaranaysa aad u wanaagsan oo waxa weeye caafimaadka u fiican ayaan halkan ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Ninkaa Dalmarna wuxuu yidhi cambahaasaan qaadanaya oo cambahay isku wacan yihiin, xabadaasaan ogaanayaa. Ninkan waa ninkii mulkiilaha kaale. Ninkana waa ninkii meesha haystay. Saaxiib, liintu xagee nooga timi?
Saax Masar.
Masar.
Haa, Masar baa noo timi.
Dalkeena maxaad imika haysaa inuu yahay?
Miyo wax dalkiina cambalaf mooyaane. Horta wax dalkiina dee dalkii waxba kama baxaan. Soomaalidana waxay inta badan ka sheekeeyay qabiilo. Beerahayna waxba ma furtaan inadan Itoobiya, Xamar iyo waxaa mooyaane. Dalkiina waxba kuma beero. Marka liinta haysta waa Masar.
Sax. Waxyaabaha kale aad halkan ku samaysa maxaad noogu sheegi?
Dee babaygii, afkaadhadii, liimacaantii iyo caanihiiba.
Sax. Habeenkii inta khudaarta mooyaane.
Waxaa jibis habeenkii ilaahay jibiska, baradhada, digaaga, wax kasta.
Waad samaysaa?
Haa.
Sax. Meheradaada magaceed?
Waxaa la yidhaha afkaadho.
Avocado.
Haa.
Saaxiibayaal, ninkan meheradiisana ha laga warhayo, avocado la yidhahdaa. Marka liintaasaan cuni doonaa insha Allahu tacala. Waa imisana wala?
Waa qiimo jaban, waa saddex keliya.
3000 oo shilin weeye. Saaxiibayaal, goobtana soo gaadhnay waxa weeye Xaraawr, gaar ahaan waxa weeye isgoyskii Xaraawr. Halkan waa xaafadaha ugu jaamka badan leh, dhowr xaafadood bay kulmisaa. Halkan waaba isgoys baa la yidhi. Saad arkaysaan waxa weeye gadaasheeda gabadho aad iyo aad u fara badan baa maraysa. Soft foodkii ayaa halkan lagu iibinayaa. Inankan baa noo sheegi doonaa waxyaabaha uu hayo insha Allahu tacaala. Bal waxyaabahaasaan tijaabin doonaa, waad nala socon doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asika bara Cabdirashiid baa la dhahaa saaxiib. Waxaan ku haystaa isgoyska Xeeraawar bartanka. Meeshu waa Chicken Family. Kusoo dhawaadaan leeyahay, wax kasta waanu haynaa. Sidoo kale meeradeena la socda, inamadana waa inamadeenii, waan soo dhaweynayaa. Sidaa wax lamida waxaan hayaa chicken sandwich, shawarma, casho nooc walba waa naga helayaa. Meeshu wax kasta waa diyaar, sharaabadii wax kasta waa diyaar. Waxay leeyahay kusoo dhawaada, meesha waa meeshiinii, xaafadana waa xaafadiinii.
Hadda waxaan soo gaadhnay xaafaddii shacabka. Xaafado fara badan baan soo marnay. Iminka waxaan ku sugannahay waa xaafaddii shacabka. Waan ka bunaynaynaa bunka garantiinka magaranaysa ayaan ka waabinaynaa. Weli muuqaalkeennii dhexdan kaga jirna, fari kama qodno. Marka isha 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 ku haya. Meeradan aan soo fadhiisanay waxaa la yidhahdaa maxaa kaa dhiman. Annaguna bunkaa naga dhiman, bunkiina waynu cabnay, waan tegaynaa imika. Saaxiibayaal, goobtana ku sugannahay waxa weeye waa Jigjiga, gaar ahaan waxa weeye snack bar baa la dhahaa goobtan. Goob waxa weeye snackiska, waxyaabaha qabqabow, waxa weeye ice creamyada noocyadoodii kala duwan lagu sameeyo, goob aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye muuqaalkeenu gabagabo ayuu ku sugan yahay. Dee Jigjiga-yar baan ka soo salaamaynaa. Ayadda waxaan leenahay reer Jigjiga-yarna muuqaalku waa muuqaalkiina dee xaqiisa siiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Nafta qaraxaa baan qaboojinaynaa imakana, taayir baan ku waabinaa, markaasaan kusii soconaynaa. Saaxiibayaal, baalkaad arkaysaan maaragta qaalina maaha, qaadana maaha, waa 9000 oo shilinka Somaliland ah. Adigu $1 baan odhan karnaa. Baalkaa dhan aad arkaysaane waxaasoo kalarisa kala leh waa cocktail baa la dhahaa noocaas oo kale markuu yahay. Markaa waa $1, qaalina maaha, qaadana maaha. Goobtana ku sugannahay waxa weeye jameeca weyn, waa xaafadii jameecada. Waa xaafadii u horreysay ee masaajidkii u horreeyey ee magaalada Hargeysa laga aasaasay ama laga dhisay. Xaafadan waa xaafad qadiimiya. Imika waxaan joognaa bartii aan kusoo gabagabeyn lahayn muuqaalka. Goobo kala duwan iyo xaafado kala duwan baanu tagnay. Waxaan tagnay waxa weeye ilaa afar saddex xaafadood baanu tagnay. Halkan baan muuqaalka kusoo xidhnay insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa soft foodkii u dambeeyey. Meeshan goobtan Adar baa la yidhahdaa, jameecada ku taalla, waa meelaha ugu camiran ee waxa weeye dhalinyartu waqtigooda ay ku qaadato. Waxyaabaha lagu sameeyana waxa weeye waan tusi doonaa, indhihiina idiin macalina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada meherada Adar Fast Food. Magacaygu waa Amiin. Waxaan iibinaa chips and chicken iyo xalada fast foodkii ayay. Xaafaddu waxa weeye xaafadda Jamaacada.
Gaar ahaan maxaa la masaajidka Jimcada agagaarkiisa. Waxaan sameynaa chips and chicken iyo sharaabadii kala duwan iyo cunooyinka fudfudud.
Saaxiibayaal, caawa dee Ilaahay baan leenahay, calooshayda imkadaasay quruq dhahaysaa magaraas wixii oo alaabaayo hadaad muuqaal kusoo aragteen. Allaha sahlo. Caawa caawadan suuliga hor dhiganayaaye, intaasan kusii waabinayna waa intaan muuqaal kusii gabagabeynaynay. Halkan waa alaab isku dhimatay, halkanna waa chicken iyo waxa isku jirta chips. Saaxiibkayna intaa in leeg buu ismarinaya insha Allahu tacaala. Muuqaalku wuxuu xaqa u lahaa iyo reer jameeco kasoo hagaaganayu leenahay. Wassalaamu calaykum.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan, saa wada arkaysaan, aniguna intaydi waa ka sitaa. Caawa waxaanu soo qaadno waa cunto, marka aniguna intaas is marinayaa, saaxiibkayna waa qaatay sida markii horeba arkayseen. Aad baanu idin salaamaynaa.
Saad arkaysaan saaxiibayaal, waa ketchup iyo waxa weye mayonnaise iyo alaab isku dhimatay magaranaysa. Bahalkaasina waxa weeye bahalkii waa strawberry. Waxa weeye goobo aad iyo aad u fara badan ama xaafado fara badan waxa weeye ayaanu soo marnay. Waa noona saamixi weyday waxa weeye in intaa iyo inka badanba aan soo duubno waanu jeclayn. Muuqaalkeenuna wuxuu ku saabsanaa waxa weeye isbarbardhigga waxa weeye soft foodka suuqa lagu iibiyo iyo ka xaafadaha lagu iibiyo. Bal wixii aad ka fahanteen xagga faallada commentiga ayaad nagula soo wadaagaysaan. Xaafado fara badan inaan tagno waan jeclayn, laakiinse waqtigaan noo saamixin iyo magaalada jaama iyo magaaladii oo ballaaratay. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeka Vlogs. Aad iyo aad baan islaamayna.